Wejiga labaad ee laamiga halbowlaha ee dhex mara degmada Buurtinle ayaa si rasmi u bilowday. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddiga horumarinta degmada Buurtinle, waxaana ka warbixiyay halkay u mareyso dhismaha laamiga.
Weli hawsha waxaanu ku wadnaa isku tashi, marka laga reebo 400 oo mitir oo JPLG gu ay bixinayso, oo weliba 300 oo mitir ahayd, 100 mitirna aanu ka codsannay hay-adda shirkadda Kibaarko inay ku darto. Aad iyo aad baan shirkadda Kibaarko iyo howlwadanadeeda ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay dalkooda iyo dadkooda u dhiirigelinayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo naga ballan qaaday inuu 1 kilomitir si dhammaystiran uu u bixinayo haddii Alla idmo. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, intii noo dhisantay oo shaqadan hadda aan marayno maanta heerkeedii labaad, wixii wax soo qabtay guda iyo dibadba, ama ha joogeen Burtinle ama ha joogeen Soomaaliya ama ha joogeen qurbaha, in alle intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Burtinle iyo dhammaan jaaliyadaha dibadda jira iyo dadka muxsiniinta sidii ay uga qayb qaateen hawshan inay uga soo qayb qaataan.
Waxaa aad iyo aad farxad weyn noogu ah ayada oo la dhammaystiray MCgii 400 oo mitir oo la saaray, ku dhammaystiran yahay, lana saarayo insha Allahu tacaala, loona diyaariyay in la saaro daamirkii oo dhaqso loo saarayo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa maalin aad u qiimo badan oo hawsha aan ka shaqaynaynay. Waxaa noo hadhay markaa 910 mitir oo ka dambaysa 400, ayaduna markii tan daamirkan la saaro baa ayadana la saaraya insha Allah MCgeeda iyo daamirkeeda wada socda siday ahaan jiray. Reer Buurtinle waxaan leenahay hawshaanu waa hawl aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan in laga wada qayb galo. Intaan markii ay hay-addii JLPG-ga dhammayso, innagu teena waa noo dhammaystiran tahay, waa garaacan tahay, MCgii iyo waxaa u haray iyo daamirkii oo la saaro. Waxaana loo kaga baahan yahay marka dhaqaalihii inaynu bixinno. Reer Buurtinlow waxaan leenahay dal iyo dibadba inaan isku tashataan si aan iskugu tashan jirnay oo ugu ordi jirnay hawshatan inaan fulino oo aynu u istaagno hawsha, saasaan leenahay.
Madaxa kambaniga Kibaarka Mudane Faysal Babrogis iyo injineerka degmada Buurtinle Raga Cabdulaahi ayaa ka warbixiyay sida u socoto shaqadu.
Waa barnaamijkii JPLG-ga degmada Buurtinle ay heshay iyo qayb contributiona oo ay ku darsatay kambaniga magaalada dhisayo Kibaarka ah iyo kii horay mashruuci weynaa oo horumarka ahaa oo degmada uga socday. Saddexdaa qaybood buu isugu jiraa mashruucan maanta MCD aan kor taagannahay, isla markaasna asfaltigiisii maanta la dhigayo. Wuxuu isugu jiraa laba qaybood, 300 oo mitir oo ballac ahaan u ah.
Haddii Alla idmo wax ku darayso waa barnaamijkeeda saxda ah. Haddii Alla idmona insha Allah waa soo aftiraynaa waddadan 1300 oo mitir ah. Ilaahay idinka dhowaan beri iyo saa dambe saakuun waa la marayaa 400 oo mitir iyo waddadii xirayd.